Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa saaka waxaa ka bilowday banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayagoona shacabka ku dhaqan degmada Luuq ay saaka isugu soo baxeen goob fagaara ah, waxayna halkaasi ku muujiyeen shucuurtooda ku aadan inay ka soo horjeedaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe, ayagoona sheegay in dhibaatooyin ba'an uu ku hayo gobolka Gedo. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Luuq ayaa dhankooda ka hadlay taageeraha ay u muujinayeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan mowqifkan guracan uu wado madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe.
Hadafkanaga ah Kenya iyo Axmed Madoobe iyo dhibka uu waddanka ay ku hayaan baan ayaan u banaanbaxaynaa. Ma waxaad rabtaan Axmed Madoobe? Aniga waa yaabanahaye, waxaa yaab iyo ama kaag la ah, ma gobolka Gaduu leeyahay mase asagaa dhalo gobolka Gada iska leh? Waa arrintaa hadda la yaabano ka banaanbaxayno. Ma doonayno. Shacab baa la doortaa, shacab baa wax doorto, shacab baa wax jiro noqdo, shacab baa dawlad raba, laakiin ma doonayno annaga Axmed Madoobe iyo dawladda uu taageersan yahay oo Kenya ma rabno, ma doonayno Kenya. War Axmed Madoobe iyo inta taageersanba waxaan u sheegayaa inaanan Gada laga rabin, inaan Gada laga rabin baan u sheegaynaa. Gada lagama rabo.
Maraykan state baa ka dhisan, Kenya waa ka dhisan yahay. Waxaa annaga stateka annaga loogu oggolaaday inuu habad inta qaato uu dad ka laayo maxay tahay? Ma waxaa la taageerayaa oo raacaadna leedahay Axmed Madoobihii ilmaha xuxunka oo reegada xabadda u soo dhiibay oo 20-ka canug habadda hoobiyaha ay mar ku wada fadhiisatay, Kenyana ay 20-ka waaweyn dishay, 20-ka yaryarna kuwii annaga nagula soo dir miyaa James waa muu nagu qasbayaa? Waxa dacwada badda loogu dhigdhigayo gadaal oo Foormaajo loo leeyahay Isniin ha dhaafe ay shirka 3 beri dib ugu dhig, James Swan baa wata. Beel caalam ma jirtee, boog caalam baa jirtaan leenahay. Kenya waa diidnay, qaadkeedii waa diidnay, diblomaasiyaddeedii waa diidnay. Merag baan ku haynaa. 7 beri markaa joogtaan waxay dhihi Foormaajow, Axmed Madoobe inta la socotaan kuu keeni qaadkaan meel ageey sheeg.
Reer Luuq, dadweynaha reer Luuq, waxaan ka bannaanbaxaynaa sida gurraxan edabta daran aan bili'aadanimada ku dhisnayn oo Axmed Madoobe oo la dhaqmanayo gobolka Gedo. Gobolka Gedo annagaa degan, deegaan wey. Axmed Madoobe ma degano, deegaanka ma aha, qofka ma degano. Wuxuu rabaa oo keli inuu tirada ku buuxsado. Ka hadli maya dadkii Kenyaatiga ay laayeen shacabka ay weli asoo ka hadlaa maaragteen beesha caalamka waxaan u
80 jir baanahay. Axmed Madoobe saaka diyaar waxaan u ahay nafsaddu Ilaahay basharka boqorka siiyey oo basharka bini'aadmiga aan ku ahay Axmed Madoobe inaan la hortago ayaan diyaar u ahay oon iska celiyo. Annaga waxbaa Soomaaliya lama gumaysan, waxbaan gumaysanaa. Ninka Soomaaliya in Kenya u dhiiban rabay oo in la gumaysan rabo, Kenya in la gumaysan oo Ingiriiska gumaysaa loo sheego.
Sheegayaa in nala dulmaayo, nala dilaayo, nala xoogaayo, mana yeelayno. Dowladda Soomaaliya ma aha. Annaga reegadaa diidnay, reegada annaga haddaana waa diidnay. Ciidankanaga waa haysanaa, weligana waa noolanay annaga. Sida ayada darteed maanta ayta waxaan u soo taagannahay qofkii maanta soo dhoweeya oo arrintan soo dhoweeya inuu gadadiid yahay, inuu dulmiila yahay. Dad baa naga naafaysan, dad baa lugihii ka jabeen, diyaaradaha ka jibiyeen, dad baa ceelashoodii iyo xoolahoodii waayeen. War reer Kenya intuu dhib Kenya noo geystay, weli ninkaas madaxweynaha seeganaha asoo ka hadlaa maarteen.
Arday ma dooni mayno inuu Axmed Madoobe noo taliyo. Mayno.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga ee Somali News, Luuq Ganaane.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc. Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.